Waalidka dhalay wiilkii dhowaan aflagaadeeyey Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maamulka Somaliland iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ka dalbaday in aanan la dilin wiilkooda, maadaama ay sheegeen inuu khaldamay. Dhanka kale, war farxad leh ayaan idiin wadaa saacadaha soo aadan. Ciwaanka uu leeyahay wiilkaas ayaa laga yaabaa inuu hawada ka baxo, sida ay ii xaqiijiyeen injineerada gacanta ku haya oo ku hoolan sidii ciwaankaas guud ahaan looga saari lahaa hawada. Sidee ayaad u aragtaa labadan arrin? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga, adiga oo muuqaalkan sii share garaynaya, gaarsiinaya qof walba, sidoo kale like saaraya, pagekana follow saaranaya. Waalidka dhalay wiilkii dhowaan aflagaadeeyey suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maamulka Somaliland iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ka dalbaday inaanan la dilin wiilkooda, maadaama ay sheegeen in wiilkoodii uu qaldamay islamarkaana qalad cad uu galay, sida ay tilmaameen. Waalidka ayaa sheegay in wiilkan uu yahay mid aada u da'yar, sida ay iyagu sheegeen, islamarkaana waxa ay ummadda ka codsadeen inaanan la dilin, islamarkaana waxa ay tilmaameen in qaladka uu galay isaga iyo rabbigiis ay ku xisaabtami doonaan. Dhanka kale, injineero ayaa waxa ay ku howlan yihiin sidii ciwaanka uu leeyahay wiilkaas islamarkaana TikTok uu kasoo galo hawada looga saaro, maadaama maalintii shalay dhowr ciwaano hawada laga saaray. Injineerada ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ciwaankaas hawada looga saari lahaa, maadaama ay sheegeen inuu yahay midkii laga soo aflagaadeeyey Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Adiga daawada, sidee ayaad u aragtaa labadan arrin? Aragtidaada aad ayay muhiim inoogu tahay inaad noogu reebto qaybta hoose ee commentiga, adigoo weliba muuqaalkan like saaraya sina share garaynaya.
Waladiina kuwa yu'duuna dhibaaya rasuulallaahi ilay rasuulkiisani, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujowdha Ilaahay. Hadalladaas dacaayadda ah oo foolxumada ah, maxaa yeele taariikhda waxaa lahaayaa cid kasta oo nabiga calayhi salaatu salaam tanqiisisa waxay ahaa jirta munaafiqay ahaa jirta. Qof mu'min ahoo iimaankeeda uu dhab yahay oo rasuulka calayhi salaatu salaam nuqsaan ku rida ama maqaamkiisa meel uga dhacda taariikhda sooma jiri jirin. Oo casrigii casrunubuwahahay dadka nabiga calayhi salaatu salaam nuqsaaniya ama nabiga maqaamkiisa ee hoos u dhiga waxay ahaa jireen munaafiqiin bay ahaa jireen. Haddii gaalada laga soo tago, dad islaam sheeganaya oo nabiga calayhi salaatu salaam maqaamkiisa ka hoos marinaya munaafiqiin bay ahaa jireen. Zamin kasta marka ha joogaani, ciddii nabiga calayhi salaatu salaam maqaamkiisa tanqiisisa ama hoos u dhigta waxay noqonaysaa munaafiq bay noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay: wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a, aladiina kuwa yu'duuna annabiya, nabiga dhibaaya. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala: istahzi'uu, jaasjaasa, iska jaasjaasa. Amarkan waa amru tahdiid waaye, waa la guulguulayaa, waa loo goodinayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi in sa'altahum, haddaad ka su'aashidowdha Ilaahay, waxa markaas jeesjooska ahi ay samaynayaan, layaquuluna waxay ku qowlayaan oy ku qowlayaan, ku hadlayaan ayagoo cudur daaranaya: inamaa in kaleeta mahayna kunnaa waxaan ahaynay nakhuulu inaanu makhuuranayno wa nalcabu aanu ciyaarayno. Layaquuluna waxay ku qowlayaan: inamaa in kaleeta mahayna kunnaa waxaan ahayn nakhuulu inaanu maaragtay dabaalanayno wa nalcabu aanu ciyaarayno sheekada. Qul waxaa u tidhaahdaa: abillaahi Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa miyaad kuntum aad ahaateen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeesaysiin? Warba Ilaahay iyo aayaadkiisa qur-aanka iyo rasuulkii Ilaahay baa wax lagu jeesjeesaa gala oo jeesjees may arrintaas suurtagal ay ku tahay? Laa, qofkii arrintaas jeesjees ka dhista waa ku gaaloobaya. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tidhaahdaa: abillaahi alle iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ad ahaateen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeesaysiin? Laa tactadiruuha, cudur daarana, waxbaa ka cudur daarana arrintaas. Qad xaqeeqee kafartum waad kufriseen bacda iimaanikum iimaankiini ka bacdi.
Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilaahay iyo aayadihiisi iyo rasuulkiisiibaa ku dheeldheesheen. Saddexdaasaa ku dheeldheelaysa, saddexda lagu kaftamaya ma kuwaasaa? Aayadda Ilaahay wuxuu raaciyey: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, waa gaalowdeen. Xukunkiisii baa Ilaahay u sheegay. Aayaddu waxay si cad u sheegaysaa arrimaha caqadiga iyo diintu inaanay lahaynba wax safaad iyo ku dheeldheel. Waxyaaba waxaa jira dhabtooduna dhabtay, dheeldheelkooduna dhab yahay. Gaalnimadaa ka mid a. Innaga waxaa dhacda dadka qaarkood in Diinta ay wax ka sheegaan. Dabeetana wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa, sheegayaa inay arrintaasi iska kaftan unahay, waa dicaayad baahayd, wax iska bilaa macnaa. Waa tan Ilaahay uu ku eedeeyey, tan munaafiqiinta lagu eedeeyey wey nafsuha. Waxaase weeye waxay sheegaysaa qofkani inaanu iimaan jirin bay sheegaysaa, waayo qofku shayga agtiisa ugu qaalisan kuma dheeldheelo kumana ciyaaro. Ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Gebagabadu waa noocaa.
Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, istahzi'uu, jees-jeesa haddaad doontaan. Waa amru tahdiid, amru tahdiid weeye, yani waa amar yani iyaga loogu hanjabayo. Iska jees-jeesa wata weeye, howshiina iska wata. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay mukhrijun maa shay mid soo saarayo wey, shaygaasoo taxdaruuna adinku aad ka digtoontihiin ood ka baqaysaan. Oo maxay tahay? Waxa qalbigiinna ku jira in bannaanka lasoo dhigo, Ilaahayaa bannaanka soo dhigi doona. Taas wey waxaad ka baqaysaan, Ilaahana idin fadeexayn doona, laakiin jeesjeeskiinna iska wata, saasaa loogu hanjabay. Walain sa'altahum, haddii iyagii aad weydiiso nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, layaquulunna, wax dhahaan oo dhahaanoo waxay leeyihiin, innamaa in kale maahane kunnaa annagu waxaan ahaanay nakhuudu kuwa iska dabaalanayay, wanalcabu iska cayaarayay. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, abillaahi ma Ilaahay iyo wa aayaatihi Ilaahay aayadihiisii iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisii miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeestaan? Marid iyo cayaar midna ulama jeedine, jeesjees xaqiiqa ayaad ula jeedeen. Ilaahay aayadihiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeeshay.
Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wala wallaahi in sa'altahum haddaad ka su'aashid nimankan jeesjeeska ay kugu jeesjeesaayaan, qur-aanka ay ku jeesjeesaayaan, ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam la socda Tabuuka markii loo socday ayay waddada waxay ku sii maraayaan qur-aanka wax ka sheegiisa ee rasuulka calayhi salaatu salaam, ayagoo markaasi warka isu jiibinayo qoslaaya haddane, oo waxay dhihi jireen hayhaata hayhaata, waxaa aad iyo aad wax u suurtagelayn u ah oo fog. Ninkaanu yuriidu haada rajul, ninkaanu wuxuu doonay hadda ninkaanay leeyihin. Bal fiiri, macnaha ixtiraam darrada weeye. Cid kastoo nabiga ixtiraam darraysa munaafiq weeye, shaki kuma jiro. Inuu markaasi xusuuntii oo Shaam uu furanayo dhufaysyadii ku yiil, sarihii ku yiila Shaam uu furanaayo. Ilaahayaa marka nabigiisa daalacsiiye waxay ku hadlaayaan. Markaasuu nabigu waxau dhahay, waxaase waxaas ma dhahdeen? Mayay yidhaahdeen, Ilaahan ku dhaaranay, maa kunnaa fii shayin min amrika, wax arrintaadana kama hadlin, walaa min amri saxaabati asxaabtaadana kama hadlin, laakiin annagu waddadaanaan maraynay waxa weeye sheekooyin aan waddada isku dhaafinayn iyo safarka inaan ku gudubna rabno, sheekadaas iska caadigahay aheeday. 12 nin oo markaasi munaafiqiinta ka mida oo rasuulka calayhi salaatu salaam mar qaswo laga soo socday, dagaal laga soo noqonayay, meel caqabo ah oo markaasi buur ah oo jiir ah u istaagay rasuulka calayhi salaatu salaam. Qaswadan qaswatu Tabuukay bay ahayd, ilaahdaad idaanba ku dhex jirnay. Tabuuka markii laga soo noqonayay ayay markaasi meel oo jiir ah oo cariiri ah oo tog uu ka hooseeyo ayay nabiga u istaageen. Say nabiga calayhi salaatu salaam markii toggaas buurtaas uu soo fuulo ay markaasi waxa weeye ay u qabtaan ama igu cariiriyaan, ee markaasi rabbiga calayhi salaatu salaam hashiisa ama gaadiidkuusanaa meesha uu ka dhaco ee nabiguna toggaas ku dhaco ku dhinto. Balba fiir hadda munaafiqiintu dhibaatada ay wadaan, islaam ayna sheeganayaan, wax badanaa islaam sheeganaya, waxbana aysan ka jirin oo gaal caddaystay ah. Markaas arrintaasna markaasi ay inkiraan, maxaa yeele habeen waxaa ahay habeen mugdihay aheeday, mugdigaasay wax ku gaadayaan. Ayagoo arrintaas doonaya ayaa nabiga calayhi salaatu salaam malakul Jibriila u sheegay rasuulka waxyaabaha markaasi qalbiga ay ku hayaan. Waxa uuna amray in nabigu calayhi salaatu salaam gaadiidka ay wataan rag markaasi gaadiidkaas garaaca oo wejiga ka tuma oo celisha in loo diro. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam markaas la joogay saxaabiga jaliilka ho la yidhaha Camaar binu Yaasir, oo markaas hasha rasuulka hogaaminayay, iyo nin la yidhaha Suraaqa. Markaasuu nabigu Xudayfa binulyamaano waxau ku dhahay, yaa la yidhi, nimankan gaadiidkooda garaac ayuu dhahay. Gaadiidka ayuu garaacay Xudayfa binulyamaan ilaa uu ka fogeeye waddadii uu ka fogeeyey. Markii markaasi waxa weeye nabigu uu ka degay meeshii laagta uu ka degay, ayuu Xudayfa waxau ku dhahay, nimankan Cidaad ka garaysa ma jirtaa? Markaasuu dhahay rasuulka Allo, wax aan ka garaaya lama arka aniga, ilaan waa habeen mugdiyahay moogta. Markaasuu nabigu waxau dhahay hebel iyo hebel iyo hebel weeye, ilaa uu 12kii nin uu ka tiriyo, isaga Ilaahay u kashifaaye. Xudayfa markaas wuxuu dhahay, maad noo dirtidow dhahay nimankaan aan layne, ilaa niman isku dayay rasuulka calayhi salaatu salaam inay dilaan in la laayo weeye. Rasuulkeenu markaas wuxuu dhahay, ilaa nabigu calayhi salaatu salaam siyaasad badan ayuu maaragtay u xambaarsan yahayoo islaamku siyaasad buu iska leeyahay. Ee hadda waxaan hadda markaa lagu magacaabaya siyaasay barteen iyo siyaasi waa leeyahay oo munaafiqiinta waxaasoo kale siyaasa lama yidhaahdo. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulku, waxaan kahanayaa in carabu ay tidhaahdo oy carabu ku hadasho Muxamed asxaabtiisii markay soo guulaysteen oo dagaalkii laga soo laabtay wuxuu bilaabay inuu laynaayo, waana nin markaasi waxa weeye aan maaragtay naxariis iyo midna aanan lahaynin. Hase yeeshee waxaa naga kaafow dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam cudur la yidhaha maaragtay maradu dayla la yidhaahdo. Waxa weeye cudurkaas waxa weeye cudur oo waxa weeye ka soo baxaya waa naar, naar ayaa ka soo kulayl ka dhalanaya markaasi garab garbaha ka baxaya ilaa markaasi waxa weeye xabadka markaasi uu jaro oo markaasi wadnaha iyo dhulkaas u gudbo. Cudurkaas la yidhaahdo cudurkaasaan ku habaarow dhahay rasuulku. Kulligood waxaa weye nimanka cudurkii ay ku dhinteen. Cid kasta oo dhibaato wadda oo mashaakil iyo ka shaqaysa iyo islaamka dhibkiisane, haddii wax kale aysan helinin, Ilaahay balaayo ku ridaya adduunkaaba lagu.